Ma sha Allah, baaraka allahu fik sheekhuna alfaadil waxayaaka Allah. Sheekhuna alfaadil, saa'ilka ku xiga ee talaraadiska waxa uu marka hore leeyahay: waxaan salaamayaa sheekha iyo maamulka iyo mustamiciinta intaba, ducaana waan weydiisanayaa walaalayaal oo aaminta idhaha buu yidhi. Kow, waxau yidhi talada aan doonaya horta waxa weeyaan awalan dhalinyaro gabdho iyo wilbaba leh oo qolalka khayrka aan ku xirnayn ayaa jira, waa guurdoon. Waxa ay mataqaanaayay ku dhex jiraan waddamadan westernka ayaanu nimidnay, khayrkan iyo barwaaqadan aynu ku jirno waa ay mataqaanaayey ka dhegalaayihiin. Awalan number one, Sheekh Abudalxow, sidee baynu ugu soo xirnaa daayartaasi oo mataqaanaayey weliba isugu guurinaa buu saa'ilka horta awal leeyahay. Tan ku xigta wuxuu leeyahay haddaba waxaan haystaa buu saa'ilku yidhi gabar jecel inay guursato wiil Soomaaliyeed, laakiin dhibaatooyin ay gashay amaba weli ay ku jirto darteed way ka maagaysaa oo sibay gees ugu taagan tahay inay bulshada soo dhex gashane ma ay doonayso. Gabadhaas sidee baan ugu guuriyaa wiil wanaagsan oo ahluldiin ah? Sidee baan bulshada usoo dhex geliyaa? Sheekh Abudalxa, ila tali, Allaha ku barakeeye. Falyatafadal mashkuuran maajuura bay tiri.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Su-aashani waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan, waxaynan xumbaarsan tahay dareen dacwadeed, waxay xumbaarsan tahay dareen danqasho loona danqanayo da'yarta iyo dhalinyarada waddamadan ku nool. Waxay xumbaarsan tahay dareen iimaan. Laa yu'minu axadukum xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibbu linafsih. Saa'ilka waan u mahad celinayaa. Dacwada kulligeen waxaa naga saaran waajib baa naga saaran, qof walba wuxuu garanayo, qof walba awooddiisu intay dhan tahay, xagga hadalka, kelimada, ficilka, xoolaha, ayi qaraabanimada, cajaladaha, si kastaba ha noqotee duruuqda iyo waddooyinka dacwo loo fulin karaayo qof walba inuu u fuliyo horta waa waajibna laga doonayo. Nacam, dhalinyarada waxaa loo furay waxyaalo badan. Shabakal cankabuutiya khayrkeedana way leedahay, sharkeedana way leedahay. Waa mindi laba af leh, waa dulxaddayn. Qofka dhinaca wanaagsan isticmaala waxaan u rajaynaynaa inuu nicmo alla uu adduunka ku soo kordhiyey inuu ku shukriyey. Qofka dhinaca kala qaatana niqmo iyo dhib inuu qaatay baanu rajaynaynaa. Ilaahayse waxaan oga baryaynaa inuu dib u soo celiyo. Nacam, qolol baa tooga ka furan baa jira, qolol waxaa jira meeshan hadda innagu aan ka hadlayno wanwanada ah ka furan oo aad u badan, oo innaga dadkeenna haddii laisku daro dad ka badan ayaa jira. Waxa ay ku hasaawayaan iyo waxa ay ku wada hadlayaanna ah wuxuusan ilaah iyo rasuul iyo mu'min iyo diin ayna midna raalli ka ahayn. Waa dhallinyaro Soomaaliyeed, annaga xil baa naga saaran. Waxaan dhihi lahaa marka dhallinyarada waa in dhallinyaro loo adeegsadaa. Dhallinyarada dhallinyaro ayaa soo qaban karta. Dhallinyarada dhallinyaro kama wada waxooda ha la qasteen, laakiin dhallinyaradu mar walba waxay garanayaan qaabka qofkan dhallinyarada ah loola hadlo. Haddii kubado lala ciyaari karo meelaha la isla joogo, haddii gabdhuhu la casuumi karo meelaha la isla joogo, haddii gabadh soo martay oo qolalkan ku soo jiri jirtay kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka soo saaray hadday jirto, waxay soo saari kartaa in badan oo saaxiibadeeda. Qaabab saaxiiba ah baa wax lagu soo saari karaa. Saas daraaddeed waxaan leeyahay arrintaasi waa inaan horta xil iska saarnaa oo aan dacwo ugu tagnaa oo aan tabliiq ugu tagnaa oo kelimaadka ay jecel yihiin iyo erayada ay jecel yihiin waa in lagu soo dhoweeyaa. Dacwada gooni in looga hadlo, runtii dhowr jeer waa laga hadlay. Dacwada asluub khaasa bay u baahan tahay, asluubkeeda waa in la ilaaliyaa. Ama gabadh baan aqaanaa, guur bay rabtaa wanaagsan, waxay hore u soo samaysayna ka baqaysaa, waxay soo samaysay Allahu aclam.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayadiyo Rabbi baa is og. Waanse asturaynaa annagu. Qofka muslimkaana waa waajib bay nagu tahay inaannu mar walba aan asturno, laakiin waxaanu warka ka qabanaynaa gabadh muslimada oo doonaysa guur wanaagsan inay hesho. Ilaahay ha barido marka koowaad, Ilaahay ha u toobad keento marka labaad, Ilaahay ha u sujuuddo marka saddexaad, gacmaha u taagato marka afraad. Saaxiib wanaagsan, saaxiibadeeda ha wanaajiso, meelaha masaajidada iyo khayrka ha timaado, qolalka khayrka ha timaado. Halkaasbaa waxaa laga helaa cidda wanaagsan biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Waayo shay walba waxaa laga raadiyaa meesha lagu malaynayo baadida, waxaa laga raadiyaa meelaha lagu malaynayo ayaa baadida laga raadiyaa. Marka gabadha waxaan kula talinayaa, saa'ilka su'aashana weydiiyana aan u sii marinaynaa, gabadhaasi guur wanaagsan diyaar baa loo leeyahay. Wiilal wanaagsan oo Soomaaliyeed baa jira, sharaf loo qiimo badan, laakiin meelaha laga helo waa inaad ku soo dhowaata, khayraadka waa inaad ku soo dhowaato, naftaada waa inaad beddesho. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Saaxiibkii markaad beddesho, qolalkii markaad beddesho, qalbigaagii markaad beddesho, labiskaagii markaad beddesho, Qur'aanka Ilaahay wixii laguu abuuray markaad u soo noqoto, cibaadadii markaad xaggeeda soo aado, adiguna Ilaahay baa il naxariisla intuu kugu fiiriyo yaa kuwa meelaha jooga ee wan wanaagsan buu mid ka mida qalbigiisa adig kugu soo leexinayaa. Waayo Nabigu sala alla alay slam wuxuu leeyahay: yaa muqalliba alquluub, Allaha quluubta badbedelow, habbit qalbii calaa diinik. Idan quluubta alla qalbiga quluubteennu waxay ku jirtaa bayna usbucayni min asaabic arraxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa. Marka Ilaahay baa quluubtooda kuu soo looxin doona wiilasha wan wanaagsane. Adigu horta qalbigaaga soo leexi oo takhyiir samee. Ilaahayna waxaan kaaga baryi inuu kaa toobad aqbalo, dunuubtii horena uu kaa tirtiro. Ilaahay waxaan kaaga baryi inuu qalbigaaga iimaan ku sharxo. Ilaahay waxaan kaaga baryi xubnahaaga inuu cibaadada u dhibyareeyo. Ilaahay waxaan kaaga baryi guur wanaagsan oo xalaala oo aad ku degto, oo usra saciida, awlaad wanaagsan, caafimaad qabta Ilaahay uu kaa siiyo tabaaraka wa tacaala. Xafada kitaabka Ilaahay ayaan Ilaahay kaaga baryaya tabaaraka wa tacaala. Marka si aad ducadaa aynan maanta kuu garamarin, talada qaado oo ha lagu arko booska khayrka. Ilaahay baa khayr kugu abaalmarin doona biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam, waalcilmu cinda Allah.